Xal u helidda muranka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ka mid ah waxyaabaha dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilay muddo xileedkiisii dhammaaday. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dalka oo qiimeyn dhinacyo badan taabanaysa ku sameeyay afartii sano ee Farmaajo ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo dowladda ay ka gaabisay. Doctor Siciid Ciise oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale xumo ee dalka afartii sano ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo uu hayay iyo sidoo kale siyaasadda saaxiibtinimo ee wadamada caalamka kala dhexeysa.
20-ka sano u dambeysay dhaqaalihiisa waa burbursanay, dhaqaale ma leh waddankan maanta ku kobca ma leh, shaqooyin ma abuuri karo. Waxyaabaha aas-aaska u ah maxay tahay? Waxaasoo dhan iyo anoo ku daray xiriirka dibadda oo leh maa maxay xiriirka aan Soomaaliya maantay haddii waddankii u burburay laba si inaad maarata yabo iyo tugsi ku noolaatid sida haddaba soo jirtay iyo inaad noqotid maarata sida ay mas-uuliyaddu tahay ama soomaalinimada tahay ama jamhuuriyaddu ay tahay inaad shacabkaaga ballanqaadkii jamhuuriyadnimo. Waayo markaa adduunka qof leeyahay waa la aqoonsaday, waa madax bannaan yahay, macnaheedu waxaa ku hoos qarsoon ballamo in xuquuqda iyo xorriyadda iyo horumarka shacabkaas in dowladda ay samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku xiran tahay gudahaaga iyo dibadda, labadaas ku xiran tahay. Marka dibaddii ilaahay hadda saaxiibtinimo fiican ma aanan qabin markaa fiirisid. Annagii markaa fiirin reer galbeedka xiriir fiican lama lihin, bariga xiriir fiican lama lihin, carabta xiriir fiican lama lihin, afrikaanka lama lihin.
Murashax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo soo hadal qaaday xilliga kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in dowladihii hore doorashooyinka ay bilaabi jireen inta uusan muddo xileedka hay'adaha dowladda dhammaan, balse dowladdan waqtigu ka dhammaaday ay ku guuldareysatay in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya kulligood waqti waa ka dhacay, waana nasiib darro, Cabdiwahaab, maanta qarniga 21aad in baarlamaanka Soomaaliyeed uu waqtigiisa dhacay December 27-deeda, in madaxweynaha mandatekiisa uu dhacay February 8, isla markaana dowladda lafteeda ay maaragtay aysan ma ahayn wax jira. Maxaa yeelay sharcigii ay ku jiri lahayd dowladda, xukuumadda jiri doonta waxay ku jiraysaa madaxweynaha inuu mandate leeyahay, madaxweynahaasna uu la yimaado prime minister iyo xukuumad ay shaqayso. Laakiin mabda waxaa la iska dhaadhiciyey ilaa laga helayo hay-addan hay-ad badasha annagaa sii jirayna. Hase ahaatee meesha waxaa ka maqan wax dadaal oo aan gelinayno hay-addeenna si loo bedelo oo muddo cayiman leh oo aan ku dadaalnay oo aan ku dhididnay oo aan ku keennay meesha ma jiraan. Dowladihii hore haddii aad xasuusato 2016-kii wixii ka horreeyey, doorashooyinka waxay bilaaban jireen 6 bilood intayna dowladdu waqtigeeda dhammaan, oo dowlad goboleedyada musharaxiinta laga soo dooran jiray, gobollo maaragtay xildhibaanada laga soo dooran jiray, aqalka sare laga soo dooran jiray, kadibna loo imaan jiray waqti maaragtay lagu kala baxo. Dowladdan waxay ku guul daraysatay in 6 bilood ka hor ay tiraahdo: "War barnaamijkaanaan haynaa, xataa ayuusan ku dhammaanin February 8 ee wuxuu ku dhammaanayaa March 8 ee wuxuu ku dhammaanayaa April 8, May 8, laakiin process roadmap baan haynaa, hanala ogolaado." Daacad bayna naga tahay, waana ku shaqaynaynaa, hawsheedana waa gelaynaa. Hase ahaatee taa ma sameyn.
Madaxweynihii hore ee dalka ahna murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Goobjoog u warramay ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda waqtiga uu ka dhammaaday afartii sano ay ku mashquulsanayd arrimaha maamul goboleedyada iyo sidii loo kala furi lahaa Gado iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in afartii sano ee lasoo dhaafay waqtigii lagu lumiyey arrimaha maamul goboleedyada, haddii dacwadda badda ay gelin lahayd dowladda waqtigan in ay jawaab ka heli lahayd, xukunna uu dhici lahaa.
Dowladda hortabinteeda ka mid ma ahayn qadiyadda badda, waana dhulkii Soomaaliya oo bar dhan uu tagow hawaay. Hortabin uma ahayn, mana u ahayn, mana ka shaqayn. Inta ay dowlad goboleedyada iyo federaalismka la dagaalankiisa dowladdu ay ku bixiso xoog iyo xoolaha, hadday badda ku bixileen, baddan go-aankeeda mar hore maxkamadda la gaari lahaa. Case oo qof le aanay jirin, case qof le aanay jirin, adiga maxaa dhihi kartaa? Case hal qofa ordaa dhahayo maanta saana iga tahay, dib hala iigu dhigo, kii kalaa la fiirina, waxba ma dhowaayo, waaya horta soo diyaar garoobaadi kana, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Markii afaraad waa wax hadda la codsado. Waa meeshaas dadka Soomaalida horena waa uga digay, haddana waa uga digaa, khatar badana ka soo socoto. Waa dayacan tahay baddaas, kayskaas waa dayacan yahay. Dadka Soomaalida inay ogaadaan oo berri aanay ku baraar damageka 4ta sano, dhaawaca iyo dhibaatada 4ta sano lasoo dhaafay kayska badda gaaray Howl aad u sahlan maa kasoo kabashadeeda. Haddii maanta xoog iyo xoolo xataa loo xeydxeyta, hataa ma sahlan. Waqtiga aan ku jirnana waad arkaysaa, dowladdu meeshaas way dayacday.
Iyadoo ay jiraan dhaliilaha aan kor ku soo xusnay oo ay ka mid tahay in dowladda ay ka gaabisay dacwadda iyo muranka ka taagan kiiska badda, ayaa dhanka kale Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ diiday codsi ka yimid dowladda Kenya oo ku aadanaa dib u dhigista dacwadda badda, iyada oona ku celisay. Waxa ayna sheegtay maxkamadda ICJ in ay dhageysan doonto dacwadda badda 15-ka Maaj 2021. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.